Ka mid yihiin, inkastoo Abukar Baalle uu muddadii howsha lasoo bilaabay ilaa hadda joogay safaaradda Addis Ababa oo kale, waxaa isu bedelay Cali Shariif, waxaa bedelay Maxamed Cali Nuuraa joogay, Cali Shariif baa joogay, muxuu ahaa, ambassador Cabdixakiin Cumar Camiyaa joogay, hadda ambassador Warfaa jooga. Warfaa sidoo kale waxaan xusayaa inuu safiir, inuu qunsulka ahaan jiray Addis Ababa, oo isagana dadkii meelaha halbowlaha u ah diblomaasiyadda Soomaaliya, ama ha noqoto Addis Ababa, ama ha noqoto New York, ama ha noqoto Alqaahira, ama ha noqoto Brussels, meelaha wey meelaha la raba in dalka laga xoojiyo. Wasiiradii iyo wasiirra dowlayaashii ayaga sidoo kale runtii kaalin mug leh ayay mudan yihiin. Madaxdii hore iyo madaxda maantana runtii waan ku bogaadinaynaa. Waxaase hubaala qiimaha Soomaaliya ay ku leedahay saaxada caalamku waxay kusii bulaali kartaa oo ay kusii barwaaqoobi kartaa oo ay kusii muuqan kartaa markii siyaasadda arrimaha
Cunaya, may maqlaysaa?
Been ma
gudaha ay fadhido. Haddaata waxaan arkaa Xirsi oo wasiir dowlo mar dhow ahaa oo soo qoraya war kursigan aan helnay waa arrin wanaagsan oo Abukar Baalle iyo dad ka shaqeeya ku mahadsan yihiin, laakiin siyaasaddeena arrimaha dibadda waxa tari maysa haddii midda gudaha ay qurunto. Midda gudaha u baahan in wax la iska geejiyo, la iska hagaajiyo, annagoo inta ka qurux badan oo dalal fara badan oo Afrikaana.
Agaasima, waan dejinayaa anugu maadaama aana maqlayn.
Maxay ahaydey?
Waa sax.
Agaasime Cabdinaasir, hal mar hoos u dejisid, dibna u soo saartid, cilladaasi
Ilaaha wadanka noo hagaaji Rabbiyo.
Cabdinuur,
saasa lagu saxaa.
Cabdinuur, Cabdinuur, okay, Cabdinuur, speakers waa kaa saaraya, mar kalaan kusoo celinaya because waan kala lubanaa haddaan anigu ku maqli waayo. Marka hal mar baan ku dejinayaa, kadib waa soo qabso, haddana waa kusoo dirayaa speaker ahaan, hoos baan ku dejinaya.
Sax, Ilaahayo wadanka noo habee yaa Rabbi Rabbigayo.
Laakiin cunaya, idinku caadi waad maqlayseen soo ma? Waan ku celinaya haddana. Agaasima, soo qabso haddaba, okay.
Salaman, waa mahadsan tahay. Warkana waa iga kala gogoysay, marka mar kastoon waa isku aadistaba waa iga kala fakanaysay.
Raallo, raallo, because anaa ku maqlay, anaa ku maqlay, ku soco meeshaadi kaga soco, dadka kale waa si fiican ku maqlay.
Ha, marka dadka kale inay maqlayan xitaa ma garanay, laakiin runtii dadka dhalinyarada iyo dadka odayaasha ee hawshan kasoo shaqeeya waa mahadsan yihiin. Ilmaam hadal kuma jiro hadaarta afka wuxuu iga dafay Daahir Salaad Xasan inuu ahaa agaasimaha waaxda Afrika, laakiin wuxuu ahaa agaasimaha xiriirka caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Saleebaan yaa lagu wareerinin dadka ayagoo maqlaaya ku dhahay ma maqlahayno, waa been.
Marka waxaan marayay siyaasadda arrimaha dibadda iyo fagaarayaasha caalamka quruxda aad ku fadhinayso iyo shaarka aad la fadhiisanayso waxaa jaangoynaya midda arrimaha gudaha sida u taallo.
Qaarkood ma rabaan wanaagga wadanka. Iska ilaali.
Waxaana ka rajaynaynaa, Ilaah nooga baryaynaa dowladda maanta jirta inay ku dadaasho sidii dadka la isugu keeni lahaa, dalka loo midayn lahaa, dowlad goboleedyada ay qayb uga noqon lahaayeen dowlad dhiska.
Ilaahay idinkiisa Ilaahayo kuwii sharaftooda hanta Allah ka dhigo.
Muxuu ahaa, Puntland oo muhiim u ah dowlad goboleedyada iyo golaha amniga qarankana in dib loogu soo celiyo miiska, xooggana la geliyo sidii Shabaabna dalka looga xoreyn lahaa, dagaalka hakadka galayna loo dardargelin lahaa, gacmahana aan isu qabsan lahayn. Laakiin Soomaali waxba yaysan ka filin miis berri iyada lagu jeexjeexi doono, sababtoo ah 2018-kii maamulkii madaxweyne Farmaajo markii uu geenayay codsigan, ujeeddadu waxay ahayd, yani waxaan qiyaasnay in 2024 aysan lagu gaarayn AMISOM oo dalka laga saari karo. Miiska maalinka aan tegaynana annagoo cijaan goynayno oo aan jabin ku jirin oo aan farqahana lagu dheganayn inaan codkeena la tegi karno. Laakiin waxaad moodaa isbeddelkii dhacay meelo badan uu saameeyey. Wuxuu saameeyey ciidamada, wuxuu saameeyey xiriirka, yani force generationkii ama ciidamadii lagu bedeli lahaa ciidamada AMISOM hakadaa galay.
Sax.
Yani ajandihii dowladda ahaa 2031-ka December 2024 ciidamada Afrikaanka waa iska saaraynaa, waxaa lagu bedelay in maaliyadda laga soo bedelo oo maaliyadda Manchester laga soo dhigo oo mid Liverpool loo soo geliyo oo la dhaho multi national task force waaye, 10,000 aan u baahannahay, 15,000 aan u baahannahay laga wada hadlayaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka dee askari ajnabi ah intuu adiga ku waardiyeynayana ammaanka ee lagaa rabay dunidoo dhan iyo yani nabadda iyo wada noolaanshaha dunidoo dhan inaad uga adeegto, ugama adeegi kartid gurigaaga holcaaya.
Faa'iido male. Sax. Been ma ah.
Meel adigii farta lagugu soo fiiqayo oo ajandayaashaada la keenayo oo adigii lagu leeyahay ha lagu kordhiyo, extension ha lagu sameeyo, gacanta wax ka taagna, wax micno ay ku samaynaysa ma jirto.
Yaa Rabbi caalamiin yaa Allah.
Laakiin waxaan aaminsanahay waa la gaari karaa, waana ka kaaftoomi karnaa.
Ilaa inta harta noo dhamaystir yaa Rabbi Rabbigayo.
Ciidamada geesiyaasha iyo dowladeennana way ku filnaan kartaa haddii aan gacmaha isqabsanno, haddii aan garab istaagno, hadday na dhegaysato, hadday stakeholderska iyo dadka kale ee siyaasadda la wadaaga ay waxito.
Sax.
Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaa loo jihayn karaa Soomaaliya midaysan oo fagaarayaasha caalamka codkeedana ku midayso, tabarteedana ku midayso, siyaasad arrimo dibadoo ama dheef wadaaga ama danteeda aan inay ka shaqayso, oo sidii waagii hore aanan baasha la buubin oo Equatorial Guinea iyo Vietnam iyo Korea, North Korea oo dalal maxay ahayd aan wax dana noogu jirin ama waxba aan naga soo gelin aan loogu shaqaynin. Taasaa muhiima. Laakiin runtii 2025 Janaayo kursigaas markaan fadhiisanno, Hadduu James Swan intuu tago uu Soomaaliya uga dhex sheekeeyo oo u dhaho meeshaan ka imid hoogii halaagaa ka jiro, dee fadhigaa waxa ma taraayo, waa un dhagaxumo kale oo soo ziyaaday.
Been ma ah.
Laakiin waxa maanta la gaaray waa wax guula, waa waxaan ku tamaniyeynay. Cid kastoo ka shaqaysana, dowlad hore iyo dowlad dambe iyo mid soo socoto iyo midda ku shaqaysa iyo midda maxay ahayd gardaadisada intaba in looga mahadnaqay mudan yihiin.
Ilaa Soomaali isku duubana tus yaa Rabbi Rabbigayo.
Laakiin aniga mar kale waxaan ku celinayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee gabdhihii wiilal lahaa ee ka shaqaynayay sida faylkan uu noqon lahaa fayl miro dhala. Ilaah subxaana watacaala ajar ha ka siiyo, annagana ummadda Soomaaliya haddana abaal ayaan kaga haynaa.
Yaa Rabbi aamiin, yaa Rabbi aamiin, yaa Rabbi aamiin.
Waa mahadsantihiin.
Cabdinur, naga tegin. Hadalkaaga aad iyo aad buu fiican. Dadka hore way ku maqlayeen, aniga unbaan ku maqlay. Aniga markii waa ku maqlay marka.